Afhayeen u hadlay mucaaradka Tigray ayaa sheegay in ciidamadooda ay kusii siqayaan caasimadda Itoobiya Addis Ababa ilaa dowladdu ay qaado godoominta ay gelisay gobolka waqooyiga dalkaasi ee Tigray. Caqabadaha kaliya ee hortaagan nabadda Itoobiya ayaa ah ku dheganaanta Abiy Axmed in qaab militari loo xalliyo. Mucaaradka ayaa kusii siqaya caasimadda iyadoo ay dowladdu ay dadka Addis Ababa degan ugu baaqday inay is abaabulaan oo isdifaacaan. Gerchiyo ayaa sheegay in ujeedkooda ugu weyn uusan ahayn Addis Ababa, balse uu yahay in Abiy Axmed lagu qasbo inuu godoominta ka qaado dadkooda. Waxay u taallaa Abiy Axmed haa iyo maya inuu dhaho dalabaadkiina dagaalkana uu soo afjaro, ayuu yidhi afhayeenka ciidamada xoreynta dadka Tigrayga ee TPLF. Afhayeenka ayaa sheegay in madaxweynihii hore ee Nigeria Obasanjo uu ku sugan yahay Itoobiya si uu u dhexdhexaadiyo labada dhinac ee is haya, dagaalkana uu soo afjaraan uu wado wadahadalo midho dhala uu la yeeshay hogaaminta TPLF. Macajirde, Som News TV.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.